Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale macalin Cabdiraxmaan Jaamac iyo casharadeen imtixaanaha inoo ahaa. Casharkan waa casharkeeni 16aad. Waxaynu ku qaadan doonaa HTML forms. HTML ku wuxuu leeyahay forms wax la yidhaahdo. Formku waxa weeye foomamka la buuxiyo ee sida caadiga ah. Foomamka la buuxiyo maxay yihiin? Waa godad wax lagu qori karo, kuwo boxes ah oo check boxes ah, radio buttons, submit buttons and more. Aan soo bilaaba haddaba waayahay. HTML forms. Formska HTML-ka waxaa loo isticmaalaa to pass data to a server. Data in loogu gudbiyo server ayaa loo isticmaalaa formskan. Data in loogu gudbiyo server waayahay. An HTML form can contain input elements like text fields, check boxes, radio buttons, submit buttons and more. Intan maxaa ka fahamtay? HTML ku marka hore waxaa saan kusoo sheegay, formska waxaa loo isticmaalaa in wax lagu geliyo website-ka oo serverka loogu save gareeyo. Marka aad samaysanayso email Hotmail tusaale ahaan, waxaad qoraysaa text fields ayaad buuxinaysaa, tusaale ahaan magacaaga iyo magaca waalidka, last namekaaga iyo user iyo password. Waa fields aad buuxinayso weeyaan text. Markaa save garaysa waa lagu save garaynaya, waa wax lumaya. Marka labaad, check boxes. Check boxeska waxaa la dhahaa waxyaalaha tickta la saaro. Tickta waxyaalo badan baa tick la saari karaa. Tusaale ahaan, imise degree baa haysata haddii lagu dhaho jaamacadda, oo aad tirahdo bachelor noocaasa, bachelor, master caynkaasa, oo aad qorqorto, kadibna aad dhowr meelood baad tick saari kartaa, awood haysta inaad tick saarto. Marka waa tick boxes. Radio buttons. Radio buttonsku check boxesku in yar buu kaga duwan yahay. Waxa uu kaga duwan yahay waxaa weeye, check boxesku waxa weeye waa meel aad awood u leedahay inaad waxyaalo badan aad doordoorato, laakiin radio buttonka awood uma lihid inaad hal meel aad doorato. Tusaale ahaan, waxaa lagu yidhi ma male baa tahay mise female? Waxaa ku qasban tahay inaad mid doorato, ama aad male doorato ama female doorato. Waxa weeye radio buttons waa buttono dhibca. Waa arki doonaa, waana samayn doonaa haddii Ilaha idmo. Submit buttons. Submit buttons haddaba maxay yihiin? Waa kuwa submissionka sameeya. Tusaale ahaan, send markaad tirahdo, send aad click siiso oo submit bay noqonaysaa. Tusaale ahaan, commentska marka aad qorayso websiteyada oo aad wax qorto, kadibna aad submit tirahdo, buttonka wax diraya ee kor u diraya ayaa la dhahaa submit button. A form can also contain select lists. Formku wuxuu tusaale ahaan ka koobnaan karaa, sidoo kale ka koobnaan karaa liistiyo la kala doordooranayo, list inta click la siiyo wax la kala raad doordooranayo, waxyaalaha caynkaasa. Text area, meelo area text ah oo wax lagu qorqori karo. Field set, legends and label elements. Dhammaantood formska HTML-ka way yeelan doonaan. Mid mid ayaan haddii Ilaahay idmo waxaan ka gaadhna u taaban doonaa. The form tag is used to create an HTML form. Tagga caynkaas ee form haddaa aragto, waxaa loo isticmaalaa samaynta ama abuurista form. Waa form tag haddaa aragto, waxaa loo isticmaalaa abuurista form. Tusaale ahaan, input elements slash form head. Halkan waxaa la gelinaya elementiyada. Elementiyada maxay noqon doonaan? Tags badan oo laga shaqaysiin doona ayay noqon doonaan. Kadib waxaa la xidhayaa form. Form tag haddaa weligaa aragto ama form code uu form ka bilaabmo taggaas haddaa aragto, waxaa xasuusataa in meeshaasi ay ku jirto wax la buuxinayo, maadaama adiga aad tahay qof programmer ah ama designer ah oo aad aqoon u leedahay luuqadaha wax lagu qoro. Aad baa umahadsanta. Hadii Lahayd ma la soco casharka xiga oo ka xiisa badan iyo formiska oo aynu haddii Lahayd idmo taataaban doono.